Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa hay-adda IOM kala wareegay agab loogu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus. Munaasabadda wareejinta agabkaasi oo ka dhacday xarunta hay-adda barakacayaasha qaranka ayaa isla goobtaasi waxa uu guddoomiyuhu ku wareejiyey taliyayaasha ciidamada kala duwan ee bileyska Jamhuuriyadda Somaliland agabkaasi uu kala wareegay hay-adda IOM. Munaasabadda wareejinta ugu horeyn waxaa ka hadlay Maxamed Cabdixakiin oo ah kusimaha madaxa hay-adda IOM ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalin kale oo aanu doonayno in anagoo ka qayb qaadanayna hawshii la dagaalanka xarunka COVID-19 inaanu dowladda ku wareejino qalab kooban oo ugu talagalnay waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda ilaa hadda la isla gartay inuu u yahay dawo oo ah farxalka, in farxalka la joogteeyo ayaanu doonaynaa maanta inaanu ku wareejino guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga. Mashruucan waa mashruuc san hore u sheegnay fanka aada loo helay in arrimahan lagaga qabtaa aad buu u kooban yahay, laakiin dhammaan hay-aduhu waxay ku khasbanaadeen inay dib u eegaan wixii ay hayeen inay koobnaayeen. Mashruuc aanu hore ula wadnay hay-adda qaxootiga oo ah dib u soo celinta dadka reer Somaliland ee ku nool ama ku xaniban adduunka dacladeeda, khaasatan reer Liibiya, oo ay hay-addu door weyn ku leedahay soo celintooda, oo ilaa hadda tiro aad u baradan oo 300 oo dhalinyaro gaaraysa la soo celiyey ayuu qayb ka ahaa. Tiibay maanta hawshan ka mid tahay waxyaabahan rabnay in kagala qayb qaadano. Tan aanu doonaynaa markaa maanta inaanu guddoomiyaha ku wareejino, isaguna markaa si ugu sii wareejiyo cidda uu ugu talagalay markaa uu raba inay ka faa'iidaysato.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey hay-adda IOM oo uu sheegay inay waxyaabo badan la qabatay hay-addaasi intii uu socday xanuunka coronavirus. Sidoo kalena waxa uu goobtaasi ka sheegay inuu isla halkaasi ugu wareejinaya agabkaasi taliyayaasha.
Waxaan filayaa intii lagu jiray gurmadkan COVID-19-ka waa markii lixaad ee hay'addaasi aynu, waa markii shanaad ee aanu kala wareegnay agab khuseeya hawshan, ama farxal ha noqoto ama waxyaalahan kale ee sanitationka iyo waxyaalaha la xidhiidha iyo ha noqoto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alaabta halkan taalla runtii markay yidhahdeen alaab noocaas aan doonay inaanu bixinno, xaggee baa ku habboonoo aad ku talinaysaa in la siiyo? Waxaa noo muuqatay meelo had iyo jeer aad mooddo in dadkuna ku badan yahay sina aan loo yara dareemin, oo ah saldhigyada ciidamada, saldhigyada booliska oo dadkuna waa ku badan yahay, xeryaha booliska iyo ciidanka asluubta ee jeelka, meelaha noocaasanu runtii annaguna ugu talagalnay. Waa idinka guddoonnay Maxamed, IOM ahaan waa idinka guddoonnay annagu hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ah. Anna isla halkaynu joogno waxaan ku wareejinayaa, halkan waxaa jooga taliyihii ciidanka asluubta Somaliland iyo taliye ku-xigeenkii ciidanka qaranka, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sargaal ka socda howlgelinta.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo weliba hay-adda IOM taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Daahir Cali Wacays, iyo weliba taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, kuwaasoo si rasmiya guddoomiyaha ugala wareegay agabkaasi.
Waxaan uga mahadnaqaynaa xasuusta ayna xasuusteen baahiyaha aanuu qabno, waxyaalaha caynkaasa oo inta badanna hay-aduhu annaga nala xidhiidhin ay dowladdu nagu halleeyaan.
Hay-addan IOM iyo guddoomiyaha oo ay maanta isla soo gaadhay alaabta nagu wareejiye, aad baan ugu mahadnaqaynaa.